Iyo barnaamijyo xiise leh. Waxaa la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV Cabdi Fataax Shukri Cabdi Urur oo ku magac dheer Ilka Case oo ku sugan magaalada Qabri Dahar. Cabdifataax oo la soo xidhiiray warbaahinta ayaan ka wareysanaynaa xadayntii hadda la sameeyey sida uu arko. Waxaan la soconaa in dowladda deegaanka ay xadaysay ama ay rabto inay xadayn ka samayso Sallaxaad, Lagahidda iyo Raaso. Sida uu arko ayaan ka wareysanaynaa isagoo nala soo xidhiiray. Cabdifataax, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waad mahadsan tahay, Salmaan TV. Xayaa kallah, nolol fiican ku nolol, waan dhowahay walaal.
Okay, waxaan la soconnaa in dowladda deegaanka Soomaalida odayaal ay saartay oo arrintan, muxuu ahaa, khilaafkan ka taagan Sallaxaad, Raaso, Lagahidda inay soo xaliyaan khilaafaadkaas, oo ay go'aan ku gaadheen in tuulooyinka qaar la raro oo la geeyo xagga Raaso, xadna loo sameeyo. Arrintaasi durbo waxaa ka biyo diiday dhinaca Raaso, Sallaxaadna way ka biyo. Adu seed u aragtaa? Xal ma keenaysaa bay kula tahay in la kala xadeeyo dhulkaas? Cadaaladda
Waad mahadsan tahay, waa aad aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhulka la kala xadeynayo horta waa hal dhul ah weeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal hal booliya nin xalaala ma dhasho. Hargeysiyaday iyo nidaamka oo dhan iyo hadda dowladdu say u wajahayso waxa xuudayntaa la marinhayo hargeysiyaday iyo nidaamka nimanka Heefaqa Cumar lagu dhex barbaarinhayo gobollada magaranaysaa deg baa lagu barbaarinhayo yaaban anagu mar raba anagu dulqaadan, waana kasoo horjeednaa.
Haddii dadkii degaankaasi deganaa ee Sallaxaad, Lagahidda iyo Raaso ay shacabka halkaa deganaan iyagu ay ogolaadeen in nabad ay ku wada noolaadaan loona xadeeyo, idinka oo Qoraxeya maxaa idinka khuseeya waxa ka dhacaya gobolka Baali?
Waxaa naga khuseeya waa hilibkaygii waaye, waa dhulkayga, anaa iska leh. Ninka hadda ugaaska ka haraaso maalinku maraacatiyo culigaadan kasoo qaxayay ee waa la raystay ileen Raaso roob baa ka daayay masha bariga ee galbeedka ay aadeen, waa la wada arkayay. Heer Cabdillana waa arkayay, Ogaadeenna waa arkayay. Marka iyaga budcaydhi ku darahaya, iyaga Xamar iska soo daadguranhaya, iyaga Hoosingow iska soo daadguranhaya. Marka adeer, dhinaca jar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dad khaasa oo guryo ku xaraystay masiirka.
Shalay waxaa ka dhacay qalalaase oo dad shacaba ayay Liyu Boolisku xabado ku fureen oo ay afar ruux dhimatay, qaar kaleta dhaawac yihiin. Arrintaasi maxaad warka haysaa iyada? Say ku bilaabatay arrintan?
Waan ka hayaa, waan ka hayaa, waan ka hayaa. Annaga oo magaranaysaa yaaban oo la yaaban meesha la xadaynhayo iyo nimanku waxay dowladda ku dhaqaaqeen iyo waxa nidaamka annagoo la qaraacsan iyagiina garanaysaa waa maanbilad iyo maanbaraada iyagii la dhacay ee adduunka oo dhan la wareegay. Waxay sameeyeen nimankii New Booliska ah ee deegaanka oo cid walba leh oo qabiil walba ku jiro oo Garro ku jiro oo Dagoodi ku jiro oo Ogaadeen ku jiro oo haartoodii degan yay waxay dhaheen nimankan ha ku jihaadno, nimankan baa ogaadeen maanta in laga degane. Nimankiiba sidii bay u weerareen, laba saddex nin waa la dhaawacay. Marka saddex nin wax xabadda ku dhufteen, nimanku way hubaysan yihiin, hubkii Xamar oo dhan bay haystaan, ee saddex nin xabadda ku dhufteen. Yaa nimanka New Booliska markaa amarka ay bixiyaan oo xabadda rideen, afar nin baa wax shacaba xaggooda ku dhimatay. Meesha ay nimanku degan yihiin iyo meeshay magaaladu degan tahayna ninkii arkay unbaa arkay, iskuma dhowo walaale. Waxaa weeye wala
Waxaa warbixin nagu soo gaaraysaa inay haween iyo shacab banaanbaxaya ahaayeen oo xerada ay galeen. Marka hubkan aad sheegaysa xaggee ka keeneen? Ilaa hadda muxuu ahaa inay hub wateen lama sheegin. Waa maxayse sababta ciidanka New Boolisku ay u xabadaynayaan haween iyo caruur?
Waad aragtay maalme ninka nimanka New Booliska dhakhtarka yaalla ama la dhigay xabaddu meesha kaga taalla waad aragtay. Hogaanka nabadgelyada saa ka hadlaya waad aragtay. Haweenka iyo carruurta markay leeyihiin naya ma carruurtiina qabsataan, maxaa ma ka dantaan xerada, maxaa ka dantaan xerada markuu ninku leeyahayna waad aragtay. Marka waxa weeye hadday banaanka banaanbaxayaan oo leeyihiin halkaas suuqa qabdaan, hadda maanta hadday carruurtu banaanbaxayso cid aad maysa, laakiin hadday kafidoorka galaan ama xeradan booliska galaan ama gobolkan Qoraxaya galaan ama degmooyinka galaan waa la xabadayni. Sankaa laga qaadan baan aqaan jiray. Nimanka kunka magac hadda la soo baxay waxaa iga wallaahi mar dhow magac kale oon laga aqoonin adduunkaba in la soo bixi doonaan oo meel aan waddanka lahayn ku abtirsan doonaan. Marka waxaa xal laga gaari karaa in runta hadalka laga sheego. Nimankan waddanka aniga hadda markaan kula hadlayo 30 iyo hayaay baan jira, ama 33 ama 32 baan jira. Maalinka ay soo guurayeen baan garanhayaa oo ninka hadda uwaaska ka ah raggii Carmaale lagu dilay baa aabihii, haddana uwaas wuxuu ka yahay Raasuu ka yahay. Marka waxa weeye haddaan runta la sheegin walaale, waxa weeye oo ma garanaysaaya runta hadalka laga sheegin.
Adigu marka kuwii ka guuray gobolada ama Ceelogaadeen ama dhinacaas iyo Qoraxey, kuwii ka guuray sheekhaashta ahaa dib ha ugu soo noqdaan gobolladooda miyaad leedahay? Taasoo xal ku imaan karaa?
Nimankan haa, nimanka waxay wataan dalballaarsay wataan inay dhinac maraan oo ay magaranaysaa maalinka damba dhahaan kilal baan lahay madax bannaan oo federaalka ku darsannay. Yaan ka warhaya. Hadda niman Adhisabay ka soo hadlaya, waxay leeyihiin warqad bay qorayaan oo waxay dacweynayaan Mustafa Maxamed Cagjar bay dacweynayaan Mustafa. Marka kolley dacwad wax kaga qaadi maayaane, waxay ku case bay ka buuxiyeen baa caawa laysoo sheegaya oo waxaad aragtay bay ku yaa hadda shirar ka wadaan maanta, Xamar ka wadaan oo live usoo galayaan. Marka social media ma ahe, heerku waxaan uu ka midaysan yahay. Marka waxaan magaranaysaa annaguna aan go'aan ku gaadhnay hawshaas inaan nimanka aan kala samiro, hawshan ayaan ahayn Baali iyo Sallaxaad iyo waxaan ahayn ay tahay heer Cabdilla degmooyinkiisa inta ka kooban iyo nimanka ay tahay Ogaadeenna magaranaysaay waan ade waa
Annagu marna kuma baaqayno colaad iyo beelo hadda isu hub urursada. Mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha Soomaaliyeed ayaan ku baaqaynaa. Marka waxaad leedahay heshiiskan hadda dowladdu gaadhay xadaynta waxba kama jiraan baad leedahay, idinku waad qadacdeen.
Heshiiskan waxa weeye waa barakicin. Waaskii Qoraxay muuna ogeyn, waaskii magaranaysaay Garba muuna ogeyn, waaskii Dhanaan muuna ogeyn, waaskii magaranaysaay Fiiq muuna ogeyn. Waa hal saasaa galay, waxan wax ka jira ma laho, mana aqbalayno.
Ugaasyada aad sheegtay iyagu kuma noola Sallaxaad iyo Raasa, mas-uulna kama ay aha. Marka dadkii xagga ka soo jeeday haddii ay nabadda qaateen, maxaa ka khuseeya ugaasyada aad hadda magacowday?
Waxaa ka khuseeya walaale, waa laba doo iska xogtay waaye. Nin magaranaysaayay dhinaca ka xanuunsan, kan kalena dhinaca ka xanuunsanaya, waa isku mid. Iyagoo magaranaysaayay meesha taagan yihin waa aragtay inay ogaadeen isku xaabqaadayaan. Marka hadduu waaska Qorraxa caawa xanuunsanaya, kan aan ka Sallaxaad joogana wuu xanuunsanaya. Marka waxa weye waasyadu hal ajenda weeye. Nidaam waxaa jira magaranaysa hadda uwaasyada dhan hal lug aan ka dhignay oon magaranaysa hawsha noo socoto, hal uwaas aan yeelano, uwaaska aan lahaan jirnay bes aan yeelano, uwaasyada kalena ay uwaaska la shaqaynayaan, wuxuu uwaaskaan dhahana aan fulinayno. Ajenda noocaas oo magaranaysaa hawshii Nuur Cubaryaan magaranaysaa noo soo noqotay. Waana magaranaysaa hawshana hal meel ay ka go'aysaa, hal ul ahay leedahay. Waxaan oo dhan magaranaysaa nidaamkan ee dowladdu ku dhaqaaqday ee xadaynta ah ma rabaa geela daaqahaya Garlowgaba daaqahaya iyo geela daaqahaya Suumaanka Culiyaan inta udhaxaysa waxa ay raalli ka yihiin malo.
Su-aal aan weydiiyey muxuu ahaa Muxsin iyo Xuseen oo isna kasoo jeeda Raaso, ma laga yaabaa colaadan inay boonbooninayaan ama ay qayb ka yihiin qurba joogta oo mar walba isku daya inay labada beeloodba kiciyaan?
Maya, maya walaale, Muxsin raggiisoo dhan baa lagu laayay geeloo maalme. Ninka nimanka New Booliska dhakhtarka yaalla ama la dhigay xabaddu meesha kaga taalla waad aragtay, hogaanka nabadgelyada saa ka hadlaya waad aragtay. Haweenka iyo carruurta markay leeyihiin naya ma carruurtiina qabsataan, maxaa ma ka dantaan xerada, maxaa ka dantaan xerada markuu ninku leeyahayna waad aragtay. Marka waxa weeye hadday banaanka banaanbaxayaan oo leeyihiin halkaas suuqa qabdaan, hadda maanta hadday carruurtu banaanbaxayso cid aad maysa, laakiin hadday kashadoorka galaan ama xeradan booliska galaan ama gobolkan Qoraxay galaan ama degmooyinka galaan, waa la xabadayni meehe sankaa laga gelin. Oo markay laayeen afar nin, markay hadalka u fiirso dhagax tuur kuma sheeg, anu dhagax tuur kuma sheegayo. Afartan nin markay xabadda ku dhacday, midna ay kaga dhacday garabka iyo meesha luqunta dhexdooda ah, midna ay kaga dhacday meesha xabadka ah, midna ay kaga dhacday meelahan magaranaysaa luqunta iyo halkaa adu intaa waa toogteen. Nin qori girnoof haysta dadkan toogan hayay wixoo dhanna magaranaysaa. Kolley mar dhow ninkii shaalqaha meesha haysta baa hadli doona oo faahfaahin doona. Hogaankana saaka wuu hadlay, si fiicanna wuu hadlay oo magaranaysaa degan buu hadlay. Marka waxa weeye walaalle, annagu waxaana u yeedhanaynin Ogaadeen kalena u yeedhanaynin, Maxamed Subeer kalena u yeedhanaynin. Cabdille hal uwaas buu leeyahay caawa, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Qoyska yarka jeeska yarka maalin walba meesha lagu qarnamsanayo nimankan Hargeysyada hel calan wanaag ku laayeen magtoodii baa horta ka rabnaaba gebigeedaba.
Nimankan shacabkan banaanbaxaya, haweenkii carruurta ee galay muxuu ahaa buurta ay ciidanku deganaayeen, ma waxaad leedahay maleeshiya hub wadataa la socotay?
Haa walaale, saada cishaan wayse qabaa maleesi hub wataa la socday. Marka hadda dagaal culus baa dhici lahaa. Nimankii hubka badan watay waxay jireen, hubkooda badan watay waxay jireen xaggan iyo Sallaxaad agtaday meel ay ku jireen oo ay ku hilbaqalanayeen oo wax ku shir ku lahaayeen baa layihi.
Nimankaas waa
waxaan ismayna ogeyn, waa niman her oo nimankan sheekhaashta laleeyahay ama magaranaysaa qudubka laleeyahay ama laleeyahay, waa wax magacyo badan aanu magacooda ma garanayo. Nimankan Raasa qabsaday baan jeedaa. Halkaasay ku lahaayeen dhowr nin oo joogtay oo qoryo watay iyo qori meesha ugu xasaysnaa oo magaranaysaa sidaa ugu dagaalgaleen. Markay nimankan xabadda ku dhacday iyo iyaguna dagaalameen. Ninka booliska ah xaq wuxuu leeyahay markii lasoo weeraro oo magaranaysaa qorigiisa lagu qabsado in magaranaysaa isdifaaco xaq u leeyahay.
Midda kale way godoomiyeen, waxay ka godoomiyeen xagga biyahay ka godoomiyeen, xagga magaalada wax ka soo gadan maysaan way godoomiyeen, oo waa kuwii ku hanjabaya buundadan jara imay hala jaro, waa kan waxay ogaadeen oo soo gudbin, waa kuwii ku hanjabaya waa.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka iyo shacabka halkaas ku dagaalamaya ama colaadda ka dhex taagan tahay? Maxaad baaq u diraysaa?
Niyahow, waxaan baaq u dirhayaa iyagu markay baaq dirhayaan federaalka la hadlaan, anu federaal mama garanayo, federaal Tigreen ka goday, Bilishaangulna ka goday, ma garanaye. Waxaan baaq u dirhayaa Xuseen Xaashi, hogaanka nabadgelyadaan baaq u dirhayaa. Ninkaasaan maanta yaan baaq u dirhayaa. Waxaan baaq ugu dirhayaa Xuseenow, Xuseenow, inagu waynu isgaranahay heer Nairobi bahalka waxaan isla nahay heer Jigjiga isla nahay. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa walaalle, meeshan wax dadkan meeshan haddii lagu soo dabaali waayo xaqiiqada weligeed iyo allaheed meesha dagaalkaas ma damahayo. Ciddii lahayd ee Ilaahay ku beeray ee Ilaahay makaniyey baana joogi. Rag ka imaaday Feerfeer kasoo tallaabay, rag ka imaaday Beledweyne ka imaaday, rag Kaxda ka imaaday, rag Hoosingow ka imaaday,